Wacaano wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka ugu badan in ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka waxyaabihii ka soo baxay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Dowladda Masar oo si weyn kaga hortimid qorshaha Itoobiya ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta ku wajahan Masar si uu ula wadaago wixii uu kala soo kulmay Master Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ciyaaraya siyaasad hadalhayn xooggan dhalis lagu sameeyey oo Itoobiya ay markaasi ku leedahay magaalada Addis Ababa, halkaas oo loogu talagalay in daqli fara badan markaasi laga soo xareeyo.